Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabaday daawadayaal, idin ahaantiiba meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeenni Murtimaal oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashadda telefishinka caalamiga ah ee Som News. Milaygu waa milaygeenni, barnaamijku waa Murtimaal, madashu waa Som News, martiduna waa Cabdiraxiin Sideed. Ku soo dhowow ugu horeyn barnaamijka Murtimaal iyo xarunta.
Waan dhowahay.
Hadalka waad igu soo gaabisay, inaad waxay raacaysaa maxay? Waan dhowahay keliya. Waa hagaag. Aan ku bilaabay, Cabdiraxiinow, waxaad tahay nin hal abuura oo ka mid ah hal abuurka foolaadka lagu tilmaami karo ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Intee in leeg baad ayaad tix curinaysa iminka? Waxaad xasuusanaysaa malaha?
Dee imika inta ogaalkayga waa 2009.
2009 baad kasoo bilowday?
Haa.
Waa hagaag. Halkeed ku dhalatay?
Magaalada Hargeysa.
Imisaad baad dhalatay?
90-aadkii.
Nin yar baa tahay. Waa hagaag. Waxbarashadaadii dugsiga hoose dhexe iyo sare xageed kasoo qaaday?
Dugsiga hoose dhexe Waraabasalaan ama Naasahawada iskuulka la yidhaahdo ku yaal Gacanlibax. Dugsigii sare isla Gacanlibax, iskuul dugsiga sare Gacanlibax ama iminka la yidhaahdo Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar. Jaamacadda Inarmas.
Waa hagaag, waa taariikh kooban. Waxaa kaloo iiga warantaa sugaanta. Waxaa jira qofba waxbuu xiiseeyaa. Waxaa tahay nin hal abuura. Anugu kolle ku odhan maayo miyaad hida raacday mise waa hibashakeeda mise waa hawl, waa halkaa geli maayo, laakiin waxaan ku odhan lahaa suugaanta tixaha la curiyo mawduucyadee baad ugu jecesha inaad wax ka curiso?
De horta waxaad dooranaysa maaha. Wixii waxa de kugu abuuran oo sida kolba xilliga iyo xaaladunba xukumaysa.
Waa run.
Laakiin qofba waxbuu ku badan yahay. Jacaylkan ku badana.
Jacaylka.
Arrimaha bulshadana de waa wadwadaayo, kolleyba xaaladii waxaa ku xukumaya uun iyo xilliga.
Waa aad iyo aad.
Ayuunbaa ku xaradhaaminaya. Wakaa.
Mawduucyada waxaad ugu jeceshahay amba aad ugu badan tahay baad ugu tiri jacaylka?
U badanahay, u badanahay.
Waa hagaag. Daawadayaashu waxay nagu sugayaan in aynu bilaabano barnaamijkeena Murtimaal, inaanu inoo soo qabato tixahaaga qaar ka mida, balse intaanan maada inoo doori misaana inoo dooro?
Dee mar haddii adigu anigu martidii baan hay inaad adigu doortay noqonta.
Waa hagaag. Waxaan dooran lahaa anigu haddii aad hortay horta caawa isku mawduuc baynu nahay.
Kow.
Mar haddaad dee tiri jacaylka, jacaylka dee laba noloshiya, laakiin waan inoo yara dambaysiinaya arrimaha bulshada ayaan inoo soo qaban lahaa. Tixdan inoo soo qaban lahaa arrimaha bulshada, tixa badan baa jiro oo waxaan ogahay oo kale tix la idhaha Udbaha Nolosha oo aad u dheer oo kun iyo dhowr boqol oo beyda.
1052.
1052 meeris ayaa dee maskaxdaa ka soo baxay. Taasoo kale waan ogo arrimaha bulshada iyo diinta iyo dhinac walba way ka hadashay. Sidan ogaalkaygaana waa tixaha ugu dhaadheer iminka ee inta la ogyahay.
Inta la ogyahay waxaa ka dheer, waxaa kusoo xigta Ha ku saxanin garashada, Xasan Geni.
Xasan Geni.
Ha ku saxanin garashada, 963.
Ayaa kusoo xigta. Wax kaloo ka dheer weli ma hayno.
Inta ogaalkeeda.
Inta ogaalkeeda. Waa hagaag. Tixdaas caawa dee ka gayoon mayno, habeena kaga gayoon mayne. Waxaan inoo soo qaban lahaa tix yaroo ka hadlaysa arrimaha dadkan ah nolosha fiqiirka ah ee aynu u naqaano darbi jiifka. Waxaa igu ogaalkayga ama maqaalkayga inaad ka curiso tixdaasoo ka warramaysa darbi jiifka iyo noloshooda, qof darbi jiif ahoo hadlaya ila dareenkii bulshada aad u hadlaysaa, qof yarood ka dhex hadlayso. Tixdaa waxaa la dhahdaa Daryeel.
Daryeel.
Bal tixdaa kusoo dhaweeyo wixii kugu curiyey iyo.
Horta sidaad carabowday, tixdu waxay ka hadlaysaa waa ina yaroo dhalinyara. Waxa weeye da'diisu ilaa 12, 13. Waa qof ay u saamixi weyday noloshu inuu ku noolaado nolosheenan caadiga. Wuxuu ka warramayaa markaa isagoo anigoo isaga matelaya nolosha wuxuu jeclaa, higsigiisa, nolosha uu iminka ku sugan yahay, halkuu cuntada ka helo, halkuu cabitaanka ka helo, hugiisa, halkuu u hoydo, yacni noloshiisa dhab caadiga ku jiro, nolol maalmeedkiisa wuxuu ku maareeyo, caqabadaha horyaala, wuxuu waa isagii hadlaya. Marka waa wiilka dhalinyarada, wuxuu leeyahay: waxaan jeclaan jiray anigu markii aan yaraa inaan dhakhtar noqdo, dhakhtar inaan noqdo, dadka dabiibo, dadkayga caawiyo, aan wax taro, laakiin waxaan ii saamixin ama aan ii saamaxaynin noloshaan ku jiro.
Ama aan nasiibka u helay.
Waa gar.
Wuxuu leeyahay waxaan aad u naxaa ama aan arkaa diiftayda iyo dhibaatada iyo waxyaabahan ku suganahay markaan arko dhalinyaradii ama ciyaalkii ila da'da ahaa oo intay labisteen darees qurux badan inta loo xidhay agtayda maraya subax iyo dugsiga kusii socda. Markaasa igu naxdi weynba ayuu leeyahay oo aan xasuustaa anigu dhibaatadan ku jiro.
Waan gar.
Markaa wuxuu leeyahay dee dowladdu nama caawiso, qoraaga laftarkiisu dee nagama qoro anigu xaaladan ku suganahay, waxba nama taro. Dastuurka laftarkiisu isagu waabuu dana gabayo, kuma lihin.
Warba nooma hayo.
Warba nooma hayo, kootooyin kuma lihin. Hadduu Ilahay idamkeeda leeyay dee dadka noocaasa.
Aad iyo
Marka aniga marka isaga tiisa laga yimaado, yani guud ahaan kuwa la wadaaga xataa wuxuu leeyahay anagu saasa.
Waa noloshii darbi jiif.
Haa.
Oo iyagiina ka hadlay, adna aad u hadlayso.
Waka.
Eesh qiyaasa ku soo
Maansada saar carabooday horta waxaa la yidhahaa Daryeel. Magaceeda waxay ku socotaa baddan la yidhaahdo saarka.
Eesh qiyaasa.
Ama loo goran ogyahay habeen kale waxaan lahaa hahayda ama habluhu gaagaabana, Habluhu gaagaabana ama hidiidiyo hidii ay miisaankeeda ku haysataa.
Qaar baa yaqaan. Waan gartay.
Waxay odhanaysaa duruuf adag baan ku koray, daryeel hooyana ma helin, dadaal aabbana ma arag, tol iyo xididii damqada dadkana kuma lihi walaal, waxaan u hoydaa derbiga. Baahida dacalkayga taal ayaa dawarsigay baray, darxumo badan baan qabaa, dubkayga waxaa ku shidan dabku waayahu suray. Handoora mar baan lahaa, damiir togan baan lahaa, inaan dadka caawiyo digtoor noqdo waan jeclaa. Waxseen la dakaamayaa dantiyo waayaha ay xidhay dulliga nolosheen ku jiro. Diiftayda waxaan arkaa da'daydu markay tagaan dugsiga iyagoo qurxoon.
Waan gartay.
Ayaan qura deeq ma helin, farxadda waan kala didnaa, waxaan gashadaa dariis maryaha duugeed qubtaan, duxiyo iidaan ma cuno, dugaag waxaan qaybsannaa hambada aad daadisaa.
Subxaanaka yaa cadiim.
Markaa wuxuu leeyahay aniga cuntadayda halkan ka cunaa wax dee Ayadaasaan wax la cunaa.
Ayadaan wax la cunaa. Waa waxa daadisaa.
Waa Hambadaad idinku welibana soo daadisa. Marka aniga quudkaygu waa hambada, hugayguna waa maryahaad qubtaanoo dee wixii Allah wixii aad soo daadisaan ayaan ka labistaa, carwadaydu waa kudaafada. Ayaan qura deeq ma helin, farxadda waan kala didnaa, waxaan gashadaa dariis maryaha duugeed qubtaan, duxiyo iidaan ma cuno, dugaag waxaan qaybsannaa hambadaa daadisa. Barh baa daacuunu go'ay markay waayeen dabiib, barh baa dhaxamuhu dileen duufaan iyo qabowga daran, barh baa daad soo rogbaday habeen dumay uu la tegey naftooda, barh baa deldelay markay dunidii naceen. Wuxuu xasuustay markaa mataantii isaga la mataan tahay oo habeen iyaga oo hurda dooxa intuu roob soo daayay, waa walaashi oo qofka keliya dunida ka helinayay Oo hooyo yaaba male.
Waan gartay.
Markaa qofkii keliyana wuxuu ku xasuustay roob kaa da'ay ayaa qaaday, isaguna uu ka badbaaday. Marka wuxuu leeyahay dad nooca marka aniga laga yimaado dee mataantayda waxay jira mararka qaar intuu roob da'o badh naga mida uu qaado.
Runtii.
Badh naga mida uu qaado. Badhna da cudurro u dhinteen buu leeyahay.
Waa dhab.
Markay waayeen de wax daryeela iyo wax daweeya, badhna dhaxamahaaba dila oo dee waxaa gashadaan iyo haa Waxaynu gashanay, waxaan gashanay iyo wax markaan badhna isaga waxaaba dee waxay naga sahayataa dhaxan waloo timaadaaba badh naga mida.
Runtii, jiilaalka laga arag. Aad iyo aad, waa runtii.
Roob waloo yimaadana badh naga midu sahayda. Anigu intaasaanu ku jirnaaba noloshayda kuwaasaa soo gabagabeeyey. Barh baa daacuunu go'ay markay dunidii naceen, barh bay dhaxamuhu dileen duufaanka iyo qabowga daran, barh baa daad soo rogmaday habeen dumay uu la tegey naftooda, barh baa deldelay markay dunidii naceen oo iyagu iskaga tegey.
Aad iyo aad.
Aqoon-yahanama darsaan xaaladda darbijiifku yaal, digriga culimada wadaa dar alle nooguma hadlaan, dastuurkuna wuuna gabay, qoraaguna wuuna dagay, dadweynaha uma bandhigo, ciilkii dacaskaana dhibi.
Eesh qiyaas.
Noloshaan ku sugannahay ee caadi dhabtaa, dhibaatooyinka na haysta, caqabadaha na hor yaalla, cidina uma bandhigto dadweynaha.
Oo lama idhahdo war nimanka saas qababa waddanka nagula noole.
ayaa jira. Waddankay nagula nool. Cidina ma tiraahdo.
Idinlama tiraahdo.
Dastuurkuna nooma warhayo. Aqoon-yahanimo darsaan ba markaa leh oo dee cilmi baarisna lagama sameeyo xaaladeeda. Aqoon-yahanimo darsaan xaaladda darbijiifku yaal, dikriga culimada wadaa dar alle nooguma hadlaan.
Haw, waa garta.
Dar Ilaahay Laguma hadlo.
Laguma hadlaba. Waan gartay.
Dastuurkuna wuuna gabay, qoraaguna wuuna dagay, dadweynaha uma bandhigo, ciilkii dacaskaana dhibay. Kuwii dadka ii xigaan agtooda ku daalanoo, rag iyo dumar baanu nahay.
Haye.
Rag iyo dumar baanu nahay, da' iyo dhalin baanu nahay, aba idin la deeriya. Waxaanu rabnaa dareen, daryeel iyo nolol habboon.
Cishqiis.
Waxaanu rabnaa dareen in la dareemo.
Daryeel iyo nolol habboon.
Xaaladayada in la dareemo, nolosheeda in la dareemo, waxaan ku suganay in la dareemo, dhibaatadayada in la arko. Deetana markaa la arko waxaan u baahanay daryeel iyo nolol habboon, nolol tan dhaanta.
Intaasay codsanay.
Ha, nolol tan dhaanta, nolol dhaanta dhaxamaha
Iyo dooxyadan iyo darbijiiftan iyo wax la qaybsiga.
Iyo nolol taa dhaantaan u baahan.
Waan gartay.
De waa farinta.
Waa fariin aada iyo aad waktigeediina taagan, mug iyo miisaan iyo midho cudoonna gudbinaysa. Run ahaantii waxaan xasuustaa waxaa ka jira magaalada Hargeysa amba ururo amba kooxo u dhaqdhaqaaqa arrimaha darbijiifka. Waxaa habboon oo dee mudan in tixdan la gaadhsiiyo si ay tixdan ugu noqoto fariin, iyaguna wax ku dareemaan, hal abuurkuna uu dadkii dee uu hadlayey loo dareemo. Waana fariin mudan in sideeda loo tixgeliyo. Waa hagaag. Tixda haddaan halkaa kaga nimaano, Cabdiraxiim, aan kuu bilaabe. Taswiirtaada dayaxa jeclaystayna dul sugan, waxaan ka cabsaday dartaa inay xidigu dabaan. Tixdaas waa tix jacayla.
Ha.
Magacee tixdaa?
Dawo.
Dawo. Dawo mayna maa mise waa tixda?
Tixda wey.
Tixda laftarkeeda dawo.
Ha.
Humaaga waxaa aad iga cajabiyey amba aan aad ula ashqaraaray ah taswiirtaada dayaxa. Hadda waa sawirkaaga.
Sawirkaaga.
Jeclaystayna dul sugan.
Ha.
Waxaan ka cabsaday dartaa Inay xidiguhu dabaan.
Xidigooda dabaan. Ha.
Oo haddii aan suri lahaa, hadda waa haddii aan suri lahaaba, waxaase armay ummadan Ilaahay koonka joogta xidiguhu ka dabaan.
Waar.
Khiyaalka noocaas
Ha.
aad buu ii cajabiyey. Tixda dawa la dhahaa.
Dawo.
Waa tix jacayl.
Ha.
Faallo ma baahna jacaylkii.
Ha, laakiin sheekay ku timi.
Haye.
Ayaan ayaha maha ka mid ah, waa nin dhalinyara.
Haye.
Wuxuu ku jiraa dugsiga hoose dhexe.
Haye.
Xiisadii deedna isagoo dhiganaya ayuu ku yar caajisay.
Aad iyo aad.
Wuxuu fadhiyaa kursiga u dambeeya, dacalka midig saddex qof bay ku fadhiyaan, dacalka midig buu isagu xigaa.
Waan gartay.
Deedna wuxuu ku caajisay xiisadii iyo macalinkii wixii uu dhigayay.
Waan gartay.
Deedna wuxuu soo qaatay buuggiisii hor yaallay, xaashada u dambaysa intuu tegey ayuu qalinkiisii yaraana soo qaatay, markaasuu ku sawiray sawir isaga qalbigiisa ku abuurnaa, laakiin wariya wacaaltoona aanu haynin. Dee waa ninkaa dhallinyarada dugsiga dhexe dhiganay.
Wixiisi halkan ku jiray
Haa. Sawirkii buu deedna bilaabay indhihii, sankii, afkii, timihii.
Haye.
Sawirkii buu deedna dhammaystiray.
Waa gabadh.
Haa.
Haye.
Wuxuu ku baraarugay deetana macalinkii oo baxay iyo galaaskii oo madhan. Intuu khadjay deedna buugaagtiisii isku laabtay, buugaagtiisii yaraa uu diyaarsaday ayuu iska dee iska tegey fasax oo ardaydii ka daba baxay. Xaafadoodii buu iska tegey.
Waan gartay.
Muddo 15 sanaa kadib ayaa xaaskiisu maalin maalmaha ka mida iyadoo guriga hagaajinaysa, uu shaqada ku maqan yahay, ayay buugaagtiisi isagoo baarisa ku aragtay sawirkan iyada waag, way hinaastay deetana.
Haye, gebigeedii?
Haa.
Hadda 15 sano ka hor baa la sawiray.
Ma oga.
Ma oga.
Way sii sugtayba.
Haye.
Halkaasuu sii fadhiisatay.
Tiq baa iska dhigtay.
Haa.
Haye.
Markuu yimi bay ku tiri, "Hebelow, gabadhan waayo?"
Haye, jar bay soo kordhisay.
Ila iyadu dee waxa ku sawiray buuggiisan dee caruurnimadaa ayay iyadu daydayeysaa dee.
Ma oga dee. Haa, middaa ku laran.
Haa.
Haye.
Gabadhan waayo bay leedahay markaa tan meesha ku sawiran.
Waa gartay.
Deedna sheekadii buu uga sheekey. Wuxuu ku yidhi, "Dee berigaa anigoo galaaska iska joogan ku madadaashay."
Haye.
Marka dee ninkaa Ilaahay siduu iskugu beegay qalbigiisa humaankii ku jiray iyo qofkiisii siduu isku lahaysiiyey ayaa xusid mudan.
ayaa Waa aad iyo aad. Gabadha maxay yeeshay intaad halkaa ka bixin? Markuu ku intaa u sheegay.
Dee waa ku qanacay. Wuxuu yidhi, "Qofkii aan sawirtay baa tahay.
Waa ku qanacay.
Qofkii aan sawirtay anigu ayaa tahay ee yaraantaydii sawirtay."
Ayuu baa Ilaahay iga khayr.
Marka inagoon is aqoonin baad qalbigayga ku abuurnayd weyde.
Aad iyo aad.
Qitaaroo kale iyaduna ku jirto oo nin isaguna sidaasoo kalea ayaa wuxuu tegey magaalada Berbera.
Haye, waa halkii jacaylka.
Waa dalxiis.
Aad iyo aad.
Inta badan deedna dumarku waxay dhahdaan, "Hebelow, magacayga ku soo qor xeeliga."
War way dhacdaa.
Haa.
Haye.
Ninkii baa la yidhi, "Xeeliga ku soo qor magacayga."
Saa wadnada ugu soo sawir.
Haa.
Haye.
Welibana aniga arki doono waxba iskaga kaale markaan tago.
Subxaan Alcadiim.
Lacala.
Haye.
Dee ninkii wuxuu qaatay dee wax dhacaya maaha.
Haye haye.
Wuu iska dhayarsaday, wuu iska dhaafay.
Waan gartay.
Muddo 2 bilooda kadib ayaa gabadhi tagtay.
Waan gartay.
Xilligii iyadoo joogata ku tiri, "Hebelow."
Ma arag.
Dee ballantii maxaad uga baxday? Meesha kuma qorna magacaygu.
Haye.
Aynu saaragna welibana.
Haya.
Ninkii baa yaabay.
Haye.
Ila wuxuu og yahay horta dee dadka inta badan been iskuma sheegaan.
Haye haye.
Inta badan wuxuu og yahay inuu khaldamay, aanu meeshii aanu amarkii fulintay.
Waan gartay.
Ayuu og yahay. Deetana markay kulmeen ayuu hadal yaroo taariikhda kaloo maxadhaa ku yidho. Wuxuu ku yidhi, "Inaad magacaaga aadka u qiimaha badan baan isiri haddaad halkaa ciidda ku korto, dee dabayluhuna way qaadi karaan, biyaha baduna way xaari karaan."
Waa run, waaba igala qiimo weynaad.
Wuu igala qiimo weynaadayo. Meel ka wanaagsan baa kugu qoranta, halkan baa kugu qoray.
Eesh qiyaas.
Dee maxaa dee waa waxaa waa marxaba.
Waar waa siday tahay.
Ya.
Noo gebigaagu waxaa tahay.
Waa marxaba.
Haye.
Waxay tiri deedna, "Dawo, dawey, magacaaga wacan dhulkaan damcay inaan ku qoro.
Waan gartay.
Daad soo rogmadaan istiri badweynta intuu ku daro roob soo daayay baa tirtire.
Oo.
Cirkiiyo samadan ku dayey. Ku daawac markaan isiri daruur qarasaan ka baqay."
Gebigiisa.
Haa.
Haye.
Taswiirtaadan dayaxa jeclaystay inaan dul sudho.
Eesh qiyaas.
Waxaan ka cabsaday dartaa inay xidiguhu damaan.
Adduunkaana la jeclaa.
Haa.
Haye. Waanu baqay.
Jidhkayga intaan dartaa dilaaciyey saan ku taal. Intaan duray xididadii u duway xinjiray qalbiga.
Aad iyo aad.
Adaan kugu daawaco waxaan degel kaaga dhigay halka ugu door wacnay.
Ababa.
Meeluu qof dego, qof bini'aadani meeluu dego ama da haddii laylaa dooro uu dooran lahaa ayaan kugu qoray.
Oo qalbiga ah.
Haa.
Waa hagaag.
Jidhkayga intaan dartaa dilaaciyey saan ku taal, intaan duray xididadii u duway xinjiray qalbiga, ayaan kugu daawaco waxaan degel kaaga dhigay halkii ugu door wacnayd.
Ya salaam.
Xubnaha doonistooda iyo dareenka boggayga yaal, dibnaha xafidaa ku yidhi adaan dadka ku jecla.
Eesh qiyaas.
Dibnaha xafiday waxa qalbiga ku jira boggayga
Waxaa ku jira. Ayaa adiga kuu qoray inaan kugu jecel dadka.
Ayaa kule.
Aad iyo aad.
Garaaca diglee wadnuhu ka xeel fog durbaan la tumay. Dababta wuxuu ku yidhi ku doortay haycedleen dhugta wadnaha ka baxaysaa.
Soo dhowdaas.
Waa hadal.
Haye.
Marka ladidna la fasiro loo in yar dhegta loo yaro raariciyo.
Ha, wuxuu leeyahay.
Wuxuu leeyahay, haddaan kuu sheego ku doortay haycedleen.
Eesh qiyaas.
Garaaca diglay wadnuhu ka xeel fog durbaan la tumay. Dababta wuxuu ku yidhi ku doortay Hay cidlayn.
Hay cidlayn. Haye.
Indhaha deerada u eeg markaa ninkii weeye imka. Indhaha deerada u eeg, ciridka dugulkee madow, timaha wacanee dushiiyo ka daadegay labada garab, midabka dahabkii wejiga indhahu ku daraandaraan. Daymada indhaho, daymada anigoon ku arag dookhayga markaan sawiray.
Sawiray.
Dawey adiguu noqday xilba dumidaada sudhay anigoon ku arag.
Ayaa ku sii sawirtay.
Ayaan ku sawirtay. Dawey adiguu noqdee xilba dumidaada sudhay. Niyadda adigaa dejiya, dareenka naftaada keentaydana hoo ii daryeel. Riyadu waa dadabgalkee dhankaaga dulqaad lahow.
Ababa.
Yani taadana keen, anigu aan kuu daryeelo, taydana hooyo ii ilaali.
Adna Haye.
Deedna riyada waa dadabgalkee dhankaaga dulqaad lahow.
Ya salaam.
Dastuurka jacaylka raac haddaba.
Haye.
Wixii dumin kara ka dhowr.
Ka dhow.
Dulsaarka ugu furfuraa.
Haye.
Kalsoonida ugu dadaa.
Ababa.
Kalsoonida ugu dadaa.
Arkee gacanta
Tanna wataa.
Taasi waa taas.
Dawa wataa.
Horta Cabdiraxiinow, Ilaahay bayna dilaya xoogaa dee waxbaa dee xasuustay moogta.
Haye.
Aan ku sii soconna barnaamijkeena. Tixdaa Dawow waxay gudbinaysay humaag aad iyo aad u qiimo badan.
Haye.
Marka humaagga sugaanta Soomaalida la furfurayana malaha humaagga la dhahdaa buunbuuninta, soo saas ma loo odhan jiro?
Waa buunbuunin.
Aad iyo aad waxay
Haa.
Waayahay, waxaan la yaabay horta nimanka khiyaalka waxa ugu haysta nimanka Carabta la dhaha, waxa malaawaalka la dhaha.
Kow. Haye.
Soo saas ma ahaan jiro horta sugaanta dee.
Way sugaa khiyaal wanaagsan yihiin.
Detiina waan la dhigaynaa tixdayna Dawow Dawow waynu garab joojina haddaan dheeraanba waxbay dheeraanaysaabee dee halka may gaadhin. Dee may gaadhin inay dayaxaynta geeyaan ay haddana u cabsadaan sawirkeedu keliya inay xudugula daba.
Hadday soo bixi lahaydna.
Ha, de maxaad walayn?
Ilaahay naguma soo saaro intaynu joogno inagu. Ilaahay naguma soo saaro.
Ilaahay nagama maqnaysiiye baan leeyahay, ha noo soo joogto. Waa hagaag, halka haddaan kaga imaado. Waxaa tahay horta nin dhalinyaraa baa tahay.
Kow.
Wadagii yidhi mawduucyada jacaylkana waan isku wanaagsannahay.
Haye.
Ogaalkaaga imse gabdhood baad jeclaatay?
Dee horta jacaylku waa mirun.
Haye.
Cabdikariinow, jacaylka dumarku Waa midho.
Haa. waa murugo. Haye.
Dee jacayladuna way fara badan yihiinoo de horta wax Ilaahay da qofka biniaadankaa ku abuuran oo Ilaahay kaa jeceshay badda waa mid. Nebiga kaa jeceshayna waa mid. Markaa kuwa marka laga yimaado nebiga.
Anuu Jacayl gayaan baan jeeda dumar.
Dumar.
Haa, imise dumaraad jeclaatay ogaalkaaga?
Dee nooye mise waxaanad u odhanayn qalbigu waa midho. Midhoon buu jeclaan karaa.
Markaa gabadhu baad jeclaatay?
Dee midhoon buu jeclaan karaa.
Waa hagaag. Miyuu jeclaan karaa mise waad jeclaatay?
Dee wuu jeclaa, midhoon buu jecel.
Midhoon buu jecel. Sidaasaan kaa doonayay. Waa yahay, waan gartay. Waxaad jirta inagu barnaamijkeena hore ugu sii socnaa. Kolley labada tixoode hore laba aad iyo aad u qiimo badan bay ahaa. Waxa dhacda marar badan jacaylka arrimihiisu waxay isku rogaan. Iminka masalan gabadh baa si daacada qofu jeclaanaysa, dabadeedna waxa laga yaaba ninku inuu khiyaanoolo yahay ama xila bilaal waxa la yidhahda yahay ama xero malaal dad nooca la yidhahda yahay. Dabadeedna waxaa laga yaabaa miskiinta yar jacaylkeeda inuu dhinacyo kale uga Faa'iidaysto.
uga faa'iidaysto.
Waana siyaabaha iminka bulshadeena kusoo badanaya. Waxaad arkaysaa inan yaroo qurux badan oo ka cabanaysa nin xumeeyey iyo jacayl xumeeyey iyo maxay kaloo ku baxay. Gebigeeda aniga inaba berri warranta. Waxay tiri maalis jeclay. Dabeedna wuxuu igu yiri baa tiri waan isku yar cadhoonnay bay tiri habeen habeenada ka mid a. Dabeedna wuxuu igu yiri baa tiri dartaa baan isku dilaya ayaa igu yiri bay tiri. Dabadeedna hadalkii murankii baan yaro wadnay waxoogaa. Markaan wadnay baaskoolad buu riday bay tiri. Telefoonkana waa ka maqlay bushii iyo telefoonkiiyo la qaban waayey. Intaa wixii ka dambeysay ay isku kii xigtay bay tiri. Goobtuu waa Hargeysa, goortuu sameeyey filweyn. Dabadeedna waxay tiri cerya dhul baan xamili waayey, dhab baan mooday bay tiri. Diili baaskooladiina dhacday, telefoonkiina la qaban waayey, gurigii baan xamili waayey bay tiri. Taw baan soo waxa weeyaan saddexdii habeenimo. Inantaa sheekadooda way dheerayd, kuwaasoo kala ka mid a marka. Haddaba ogaalkaygaa waxaa jirta tix aad kula dardaarmayso dumarka ood mawduucyadaa rabaga dee ay magaranaysaa, dee magaranaysaa, dee rag wada sax maaha, qaar baa dee waraabayaale aad uga digaysa baa jira. Bal tixdaas inaad inoo sideeyin kalama hubo, laakiin tix noocaasood leedahay baan ogahay. Bal tixdaa haddaad inoo hayso, bal qisadeeda iyo dee bal adigoo inoo faahfaahinay.
Tixda dhaleeca la yidhaah.
Waa garta.
Markaa Haa, markaa inan baa ku bilaabaysa oo odhanaysa guur seegay oo gayaan beeray garmaqaatay iyo goxortaan aamine.
Magaceeda iga maqnaa. Haw, haye, cabashadii ugu dambeysay gudbinaysa, haye.
Waa hadallo ka mida markaa hadallada iyadu lahayd.
Way ku tawaawacaysa.
Ay ku tawaawacaysay. Guur seegay oo gayaan beelay oo garmaqaatay iyo goxortaan aamine.
Haw.
Ya.
Waan garta.
Oo weliba dee yacni xaaladda ku sugnayd ka warrameysa. Marka iyaduna waa inan iyaduna saasoo kale warramaysa.
Sidii waxay u warramaysaa
Markaa dhibaatooyinkii ku dhacay bay iyadu sheegaysaa, way hadlaysaa.
Iladu afhayeen baa tahay. Waad gudbinaysaa.
Dhibaatooyinkii ku dhacay Ayay hadlaysaa.
ayay gudbinaysaa.
Waxay leedahay anigu da inan dheer baan ahaa, inan cas baan ahaa, inaan qurux badan baan ahaa, nolosha hami baan ka lahaa, inaan ubad yaro ubad aan xalaal ku dhalay xambaarto Haa, xaatigayga inaan cagaha u meedho, inaan nolosha qoyska quruxda badan dhisto ayaan ilaa yaraanteedii jeclaa.
ayaan jeclaa. Waa sawirada halkan ugu jirta.
Haa.
Waan garta.
Maxaa ka dambeeyey? In qofkii haddaba sidaa aan u doonayay inuu jacaylkaygii ka faa'iidaysto.
Haye, iyo kalgacalkii u qabtay.
Haa.
Way ku tawaawacaysaa. Haye. Haye. Haw. Waan garta.
Oo weliba dee yacni xaaladda ku sugnayd marka iyaduna waa inan iyaduna saasoo kale warramay.
Sidii waxay u warramaysaa
Markaa dhibaatooyinkii ku dhacay bay iyadu sheegaysaa, way hadlaysaa.
Iladu afhayeen baa tahay, waad gudbinaysaa.
Dhibaatooyinkii ku dhacay Ayay hadlaysaa.
ayay gudbinaysaa.
Waxay leedahay anigu da inan dheer baan ahaa, inan cas baan ahaa, inan qurux badan baan ahaa, nolosha hami baan ka lahaa, inaan ubad yaro ubad aan xalaal ku dhalay xambaarto Haa, xaatigayga inaan cagaha u meedho, inaan nolosha qoyska quruxda badan dhisto ayaan ilaa yaraanteedii jeclaa.
ayaan jeclaa. Waa sawirada halkan ugu jira.
Haa.
Waan garta.
Maxaa ka dambeeyey? In qofkii haddaba sidaa aan u doonayay inuu jacaylkaygii ka faa'iidaysto.
Haye, iyo kalgacalkii u qabtay.
Haa, iyo kalgacaylkan u qabay. Way fara xumeeyey. Deetana markii laygu ogaaday haddaba bulshadu aanay kala hadhay.
Yadeedii ba lacay.
Haa.
Haye.
Isaguna uu ku ammaanan yahay, waa nin rago istijaabiyey, iyaduna waa tana way ku dulmanta.
Waa run, waa dhaqanka Soomaalida.
Marka dhibaatadii Xaafadda ka qabsatay, xaafaddii laga yariyey, xaafadoodii muxuu ahaayey Ayay ka sheekeynaysaa sidii xaafadooda looga eriyey, halkay tagtay, nolosha see ula dagaalantay. Deetana waxay leedahay mararka qaar waxaan xasuustaa markaan arko caruurnimadeedii meeshan ku ciyaari jiray oonan maanta mari karin. Ilaa xaafadihii dee waa layga garanayaa oonan mari karin.
Waa niyad
Ama markaan maro aniga oo aan Xasuusa gelaya meelihii aan ku ciyaari jiray, xadhigka boodkaan ku ciyaari jiray markaan maro.
Xusuusa gelayadii. Waa tix murugale.
Haa, xasuusahayga baa damqa. Marka waxay leedahay yani noocan aan iminka u ekaaday, muuqaalkaygu sanuu isku bedelay, qofka ay arkaa dee isaga anigii ima moodi. Ya markaa way dardaarmaysaa, waxay leedahay haddaba anigu dhintay, Welibana laba jeer baan dhintay.
Dhintay.
Ee bal ragow, wixii hablaha iga dambeeyo ilaaliyo. Aniga taydu dee fara ka baxday oo hadal ma jirto aniga taydu.
Bal kuwii iga dambeeyey.
Haa, bal kuwa iga dambeeyo una tura.
Waa hagaag. Tixdaas maxay ku bilaabaysaa?
Waxay ku bilaabaysaa: dheg iyo sharaf baan lahaa, diin iyo dhaqan baan lahaa, hayaan dheer baan lahaa, inaan dhista nolol qurxoon, aroos dhigto waan jeclaa. Inaan aroos dhigto Lay tumo 10 dharaarood.
Waan jeclaa. Aad iyo aad.
Waan jeclaa. Dhiggii kaan kala baxaa hankaygii hoos u dhigay, jacaylkan ku dhiiradaa dhibkii hadimaday badan. Jacaylkan sameeyey ayaa Waxaan bay hortay.
Ha, ayaaba waxan bay horseeda. Waan gartay.
Ibtilada.
Waa marmarka jacaylka xanaaqee.
Dhiggii kaan kala baxaa hankaygii hoos u dhigay, jacaylkan ku dhiiradaa dhibkii hadimaday baday.
Waa gartay.
Dhurwaa baan hilib ku raray, dhadaan hogol mooday roob, anaa dhalinteed ku lumay.
Subxaanaka yaa cadiim.
Dee bal ka waran nin qof Hilib ku rartay.
Waraabe hilib ku raray. Oo dee wallaahi ibla arki.
Waraabe. Qof hilib ku rartay.
Waxaa la yidhi waraabo ka warran baa lagu beri baa la yidhi haddii hilib lagu rabo.
Maxaad
Ayaankee buuri, ayaankee bal ina Ayaankaasu helay.
Ayaankaasu helay. Dhurwaa baan hilib ku raray, dhadaan hogol mooday roob, anaa dhalinteed ku lumay. Waxaan dhugcay doonistii markuu dhaartuu dafiray ninkii iga dhalay.
Wurina hana sheegan.
Markaasay ii bilaabantay binti aadaxuud. Markuu dafiray isagii ayay horta ii bilaabantay.
Waan gartay.
Markay dhacantay xantii warkii oodaha ka dhacay, warkii oodaha ka dhacay, intay i dhibeen bulshadu, dhigaygu i quursadeen, maxay dhagaxay gurteen, dhalaan dila laygu laygu soo ballamiyey.
Ciyaalkaa la shiida.
Ya.
Waa gartay.
Maxay dhagaxay gurteen, dhalaan dila laygu. Markay dhacantay xantii warkii oodaha ka dhacay, intay i dhibeen bulshadu, dhigaygu i quursadeen, waa asxaabtaydii. Markaa asxaabtaa kaa cararaysa.
Watiiba haye, waa dhagaxumaanta ka daran.
Waalidkaabaa kaa niyad xumaanay.
Waar.
Asxaabtaabaa ku quursanayso, qof lama kaftami kartid, ma adigii unbaa lagu odhanay.
Waa aad iyo aad.
Dhigaygu way quursadeen, maxay dhagaxay gurteen, dhalaan dila laygu yidhi. Ninkii dhigay eelka baas, caqliga dhiiranaanta faray, qofkii dhibanaa haddana qofkii dhaawaca ku yidhi, hadhaca dhaqankiina baray.
Ha dhaco.
Dhaqankiina baray.
Dhaqanka saa yidhi ragguna waa waraabo wax cay male.
Dhaqanka yidhi, raggiina Raggiina ku yidhi, weliba kusii dhiirinayayba inay mid kalena welibana saa ku sameeya.
Yidhi Waa nin ragga baa la odhanaya isaga.
Haa, waa nin raga uu istijaabiyey, nin wax wixii waa nin. Inantiina qofkii dhibanaaya isagu dhibaatada ku dhacdayna dila ku yidhi fogeeya. Hadda waa kii dhibta geystayna soo dhaweeya, kii dhibanaana fogeeya ee isweydaariyey.
Dhaqankaas.
Dhacay diina bar.
Waan gartay.
Dhaleecada laygu furay siday dadku ii dhibeen, dharaare maxaan u kacay. Dhaleecada laygu furay siday dadku ii dhibeen, dharaare maxaan u kacay inaan dhinto oo isdilo. Naftu maxay tiri maalmaha qaar iska tag, Isdildil.
Saqda dhexe. Isdeldel.
Markaan arka siday dadku ii dhibeen ay hortayda soo marto, dhibaatooyinka laygu falay, dhaleecada layga faafiyey, dharaare maxaan u kacay inaan dhinto oo isdilo.
Waan gartay.
Haddana de waxaan siinaynin
Dee iimaankii demiirkeeda.
Siinay. Anoon dhanna ii bed qabin waxaan kolba dheeliyaa. Markay dhaayuhu arkaa nasiibku halkuu i dhigay, halkii aan doonayay, halka nasiibku i dhigay markaan isku eego, ayaan dheelmadaaba.
Gebigii waa miirdoorsoon.
Aan miyir doorsooma.
Aad iyo aad.
Labadaa markaan isla eego, halkaan doonayay, halka nasiibku i dhigay markaan isla eego, ayaan miyir beelaaba.
Waan gartay.
Haddaan dharar joog lahaa, haddaan dheex wacan lahaa, waxay dadku dhaygagaan sidaan isku dhalan bedelay.
Waa lala yaaba.
Haa.
Waan gartay.
Xurmiyo dhaqantii lahayd, han iyo dhaxdintii lahayd, ninkii dhagrayow ha sugin dhabeel iyo gaari wacan.
Ninkii inantaa xumeeyeyo.
Inan ha dee dhabeel wanaagsan oo Reer dhaqasho leh.
Inaad hesho.
Ha sugin dee ninkii inan xumeeyey dee
Inan xumeeyeyo. Ilan tani waa godobe.
Dee. Ninkii godobtaa falayo ha sugin haddaba mid adiguna dee.
Waa runteed.
Waa imka nibaad ka odhan sabxadu guursan weyd. Intaasoo dumar soo xun ku soonayay ina wanaagsan weyda geyga joogto oo kuwaad xumaynaysay maxaa ahay?
Kuwaas miyaad haatan haysatid?
Isaga wixii ba xumaynaya.
Haa, intaad la qunjibaadho in 70 ayaad odhanaysaa weliba waar dumarba ma jiraan magaalada, waa qaar wada dee adaa wixii waa wada xumeeyey.
Haye. Isagaa seetada ugu wada duubay.
Haa.
Haye.
Ninkii dhagrayow ha sugin dhabeel iyo gaari wacan.
Haye.
Anigu laba goor dhintoo ka dhacay nolosha ifka.
Subxaanaka ya cadiim.
Anigu laba goor dhintoo ka dhacay nolosha ifka, haweenka ragow ha dhibin, ka dhowra waxaana geyn hadda. Anigu dee taydii waa aniga tayda fara ka baxa oo dhinta, weliba laba jeer dhintay.
Tegey.
Ee haddaba bal ragow dumarkeena inta hadhayo ka dhowra waxaana geyn.
Bal inta hadhay inoo ilaaliya.
Taasina wataa.
Waa cajiib. Daawadayaal, tixdaas aad la wada socoteen ee Dhaleeco waxay gudbinaysaa fariin aad iyo aad bulshadeenna wakhtiga nool, wakhti xaadirkan u taabanaysa, siiba ahaana dhallinyarta, gaar ahaan welibana dumarka. Waxaan xasuustay markuu uu tixdan marinay hal abuur Cabdiraxiin Sidiiq Cabdilaahi oo ku magac dheer Heello, tix Allah u naxariistee Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye uu isla dhacdadan oo kale ka tiriyey oo la odhan jiray Eed Hooyo Laga Galay. Aakhirka inantaas waxay tixdaa wadaba maxay ugu soo gabagabayn jirtay: aniguba basraay berigaan yaraa waan boodi jiray, waan badhay caddaabay tiri ya adoon weli bislaan oo laacda baran ha baraarshishiin isbabaaniyo ha ku ababin bela bay tiri. Waa tardaarankii tixdan iyo tixdan horta aad iyo aad waxaa nasiib darra oo ayaan darra ahoo cawadarra ah oo cawadarana in dhacdadii intaasoo sano ka hor Allah u naxariistay Gaariye uga digayay gabdhaheenna, uu maantana iyadoo sidii u dhacday haddana Cabdiraxiin ka digayo. Waxaan leeyahay laga waantooba dhaqankaas. Cabdiraxiin, waxaan kusii dhownay guntii iyo gabagabadii barnaamijkan Murtimaal. Tixda ugu dambaysa horta laba tixoodoo qiiro lahoo arrimaha bulshada iyo xabadda jacaylahoo halkaa ay degtay halkaa ha ayaabad inoo akhrida. Talo maxaad noogu horta niyow mid aan ku weydiiyo, arrimaha mawduucyada siyaasiga ah ma isku dayda iyaga inaad wax ka tiriso?
Dena way jiraan laakiin ma hayo.
Iminka inooma haysid, laakiin waa isku daydaa.
Ha.
Waa hagaag. Haddaba gebagabada maxaad inoo soo qaban lahayd?
Ha. Waxaa kusoo gabagabeynaya xabad dee iyadana jacayl waa mar hadday arrimaha bulshadaba lama ka soo qaadnay.
Haye, kuwana jacaylkana de.
Haa.
Haye.
Midda labaadna waxaa la yidhahdaa Haddii Aan Samayn Karo.
Haddii aan samayn karo.
Haa, haddii aan samayn karo.
Hee.
Ya.
Haddaan samayn karo, muxuu samayn karayaa marka?
Marka wuxuu leeyahay yani haddii aan karayo in sakaraadka moodka
Hee.
ama aan kaa baajiyo ama aan kuu sakhro, aan kuu sakhri karayo.
Subxaanaka yaa cadiim, malaa humaagii mid ka daran baa nagaga soo bixi.
Su-aalaha qabri jira laftarkooda waa kaa saaran waxba kuma doonaan.
Hee. Sida imtixaanka la iskaga saaray qasha.
Haa, haddaan laakiin samayn karo.
Haye.
Markaa meesha waxaa ku jirta su-aal.
Waa haddii. Haye.
Dee waxa weeye horta markaad tidhaahdo tusaale ahaan imika haddaan kugu imaadaan kugu dhaa waxaan u baahanahay mikrofoonka TV.
Haye.
Adigu taano mikrofoonka anigu ma awoodee, laakiin waxaa ku dhiibi kara dee agaasimaha. Horta waxaad sheegtay meeshaan ka faaidaysanaya inuu jiro nin agaasimaha. Marka labaad inaan adigu awoodda lahayn oo ninkaasi awoodda leeyahay inuu ka faaidaysanay. Marka su-aalahan qabriga horta in su-aala qabri jira ayaa meesha ku jirta, mise kale jiro, laakiin dee aan awooddaa qof kale lahayn oo qof welibana awooddaa lahayn uu jiro.
Ilaahay dee ummaddan abuurtay koonkan uu yahay.
Haa, haa, marka waa caqiida waad ka faa'iidaysanaysaayo. Dee meesha waxa yimid dee anigu haddaanad awoodin yaa awooda Ilaahay? Su-aal baa meesha ku jirta.
Marka ilaahaaga u noqo.
Yaa awooda markaa? Marka dad dhama waxaa jira dee aan aaminsanaynba jiritaanka Ilaahay. Marka waa su-aal isweydiinaya iyaga lafta dee iyagu isweydiinayaano. Dee marka taa anigu ma awoodo laakiin hebel baa awooda, waxaad xustay in hebel jiro, jiritaanka hebel baad horta xustay marka horeba. Maasadu waa iska sidaas.
Waa hagaag. Tixdaasi imsadii soo baxda?
Haa, dee adigu ilaa 3 2 sano meelaha.
2 sano ka hor.
Haa,
Waa waayadu jacaylku kugu qasay.
ya, waxay waa jacaylkaas.
Waa jacaylkaas. Waxaan aaminsanahay ama aan jecelahay tixahan badankooda humaagyada noocaana gudbinaya in adiga kugu saabsan yihiin. Maxaa ka jira arrinka in imtixaan qisooyinkaaga adiga badankooda kugu saabsan yahay jacaylka?
Dee horta kolleyba markaad wax taranayso dee xaaladda iyo waxaa ku xukumaya markaa dee haa, markaa ama dee meelo kale ka arag ama adiguba iska dhex arago.
Dareenka. Haye. Ama aduba iska dhex arag. Haye.
Kolley waa aragtidaas. Maantada waxay odhanaysaa Haddii Aan Samayn Karo.
Magaceed maasada? Haddii aan samayn karo.
Haa, waxay odhanaysaa haddii aan samayn kara ama suuro gelin karo Waxaan kuu sakhiri lahaa sakaraadka mowdkoo sahal baad ku mari lahayd su-aalaha qabriga jira.
Maxay ku bilaabantay? Hee. Hee. Yaa raxmaan.
Markay taadu socotay saacaddaada gaadhana nafta waan ku siin lahaa.
Waa siday tahay.
Adiga markay taadi gaadho saacaddaada Taydaa ku bedeli.
Taydaaba ku bedeli lahayd. Ay.
Aqal laga sureeriye sare aada u wacanoo dahab laga sanceeyo samadaa ku jaran baan inay kuu sameeyaan jinka kuu sasabi lahaa.
Aan ilma adeerayaal kaale guri wareero nashqadiisa la u dhisa.
Ku dhisa.
Haye.
Dabaylaha sabeeyaan sallaan kaaga dhigi lahaa, kolba daba ku saaree amar baanan siin karin oo dee guriga noocaasa samadaa ku jaran marka lagu dhiso.
Haa, dabaylahan odhan lahaa qaada.
Dee wiish haddaynu soo qaadnana waxaa laga yaabaa dabaqa Inuu dabaqa 500aad dee kuma goostaba shidaal.
inuu xumaadaba dee. Waa run.
Marka inaad cakirantana lama doonaye.
Haye.
Dabaysna odhan lahaa qaada.
Haye.
Laakiin dee amar baanan siin karin anigu oo qof kale amar siin kara.
Ilaahay baa dee amar siin karaa oo ku shaqa leh.
Anigu amar baanan siin karin.
Laakiin waad u sheegaysaa inaad maca la jeclaan lahayd.
La jeclaan lahaa dee dabaylaha sabeeyaan sallaan kaaga dhigi lahaa, kolba dabaq ku saaree.
Haye.
Amar baanan siin karin.
Waa siday tahay.
Sacabada dhabtaydaan kugu seexin lahayo.
Hee.
Afkaan sida dhalaankii soorta kugu guri lahaa.
Qiyaas.
Dushaan kugu sidi lahaa sida hooyo waalida. Waxaad arkaysaa dad isqaboo subaxii markay toosaan fara isku taagtaagay siday col yihiin.
Hee.
Ya.
Sababtii Soomaalida ku mahmahday nin iyo naagti col lamaha nabadna ma.
Waa nabad.
Ya, labadaa midna ma habeen.
Qaarna waa col de qaarna waa nabad.
Iyo adigu maxaad ka dhigday?
Dadku waa labadaasu.
Adigu maxaad ka dhigday?
Dee qaarna waa col.
Haye.
Dee qaarna waa nabad, laakiin wax u dhexeeya ma jiraan.
May Soomaalida guurkooda saasay u badiyaan.
Maaha.
Haye.
Dee Soomaalidu
Hee.
Waxaan malaynayaa wax dee nabad iyo colaad udhexeeya inaanay jirin.
Haye.
Marka saxaabada dhabteedaan kugu seexin lahayo, afkaan sida dhalaankii soorta kugu guri lahaa.
Haye.
Dushaan kugu sidi lahaa sida hooyo waalida.
Haye.
Kugumaa salaameen suuldhabaale hadalkee.
Hee.
Oo farta kuguma yeedheen dee.
Waar waa siday tahay.
Haa, markaad subaxa toostaan sidee tahay, ma nabad baa salaadii ku odhan aan ku warsan lahaa.
Daway kaa kacdayba.
Aan ku warsan lahaa haddana.
Haddana waxaad odhan lahayd?
Sidee tahay?
Iyo war.
Haa.
Ha, iya salaam.
Kowdhe.
Haye.
Kugumaan salaameen suuldhabaale hadalkee, markaad subaxa toostaan sidee tahay?
Hee.
Ma nabad baa salaadii ku odhan.
Hee. Waar waa kaas.
Sanbabada iyo beerkan saldhig kaaga dhigi lahaa. Sidayaasha dhiiggaan sama kuugu diri lahaa.
Ya salaam.
Wadnaha intaan saro sayloonka caashaqa adigana ku siin.
Waar waa kaas.
Caashaqa adigana ku siin lahaa.
Haye. Waan gartay.
Markay dunidu socotay loo siibo dhidibkee la afuufo suurtana.
Haye.
Saatir baan baryaynaa inaan noqono saaday kuwa hela sareeday gaafkay samaystaan.
Ee.
Abubakar Sidiiq iyo saxaabada ku kulantay jannada lagu sacatumo.
Radi Allahu canhu. Ilaahay ka raalli ahaade.
Dee bal ka war arooskaaga oo Abubakar Sidiiq ka soo qayb.
Xuural cayn baynu noqon lahayn. Wallaahi bilaahi taala.
Marti sharafta ka mid yahay.
Wixii horeba haddaan iloobo.
Sharafta.
Haa.
Abubakar Sidiiq oo marti sharafta ka mid ah ka war.
Tani waxaan la suuraysan karin.
Haa.
Ay.
Dee niyaddu baad ku qabanaysaa.
Ah.
Ilaa waa tilayna yidhi niyaddu baad ku qabanaysaa.
Waayahay.
Dee markaa tara markay dunidu socotee loo siibo dhidibkee la afuufo suurtana.
Hee.
Saatir baan baryaynaa inaan noqono saaday kuwa hela sareeday.
Hee.
Gaafkay samaystaan.
Haye.
Abubakar Sidiiq iyo saxaabada ku kulantay jannada loogu sacto.
Ya salaam. Waa ilaa inoo akhra.
Haa. Ayay taxaanaya.
Ay taxnaanaya. Cabdiraxiinow, kolley maansooyinkaaga iyo jacayladaada iyo humaagiyadaada cajiibka ah fari kama qodna. Caawana halkan kaga wada gayoon mayno, akhyaartayna daawanaysana waxaan aada u jeclaa inaynu habeena la sii fadhino. Aniga laftarkayga waxaan jeclaa inaan in badan la sii fadhino si waxoogaa jacayl uu iigu duxo. Laakiin waqtigan noo saamaxayn, aad baan uga xumahay. Horta markaad studioga imanaysay ilaa halkeed kasoo lugaysa?
Noo suuqa.
Suuqa yara dhow. Daawadayaal, halkan waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni Murtimaal oo aad hadahan oo kala socotaan shaashadda telefishinka caalamiga ah ee Som News. Mar kasta, meel kasta, milag kasta iyo meel kastaba ku xidhnow shaashadda telefishinka caalamiga ah ee Som News iyo barnaamijkeenna Murtimaal. Habeen wanaagsan.
Habeen.